Sidaan filayo waqti fara badanna waan isla soo qaadanay, muddo dheerna xiriirkeena waa socdamaho.
Haa, maasha Allah.
Maantana Ilaahay wuxuuna waafajiyey adoo muddo badan safar kusoo maqnaay inaan haddana isu imaano. Marka taas horta Ilaah baan ugu shukrinaynaa inta badan. Ii waran jawiga, caafimaadka, faamiliga dhammaan iiga waran.
Walaa lagu fiican yahay, maasha Allah. Maanta farxadeyda maba qiyaasi karo.
Isu imaadkan isu imaano waxaan filayaa wax waqti badan aan isdhararsanayna ayaan filayaa.
Saa camal inaan waqti kula qaato wax badan baan sugayo. Walaa maanta said oon faraxsanahay meeshaan ii soo waday, jawigan degan.
Bal jawigan ka waran Balse intaan maqnaay binaan uma bixin.
maasha Allah. Ha, awtina sheegi banaan hawo kaala soo bedela waagi adigaa tegaysa igu kaa dambeysay.
Ilaa hadda dhexda halkoo mar hataa outing marka uma soo bixin.
Yaa iwada adiga ba iga maqan tahay anaa adeero.
Asxaabta waan kuu soo diray aawe oon dhahay gabadha marmarkoo iisoo wareeji haddii cajis dareento. Maraan dhahaa jirtay hataa wax ku soo qabtay ma laha.
Asxaab haddii aan raacday hadda ila soconin. Asxaab socodkooda cajis baan kasii qaadayaaba, adiga unbaa markaan kula socdo unbay hawada ii degan tahay.
Dee aan inaad soo baxdo waxaan rabay, ma garanaysaa, aan kuga soo waca video call, aan kuga soo waca meel allay meeshaas mari aan la socdo. Maxaa hadda hataa qaybaha touristigaas aado isku soo dadaawataan reebo.
Maasha Allah, horta waa fiican tahay, laakiinse maanta wax ka sii fiican maba lahan wallahi. Jawigan maanta aan ku jiro maba la qiyaasi karaan ku dhahay, maasha Allah.
Alxamdulilah, horta maanta isma dhihi karo aniga nafsadayda hataa meel weliba ama murug weliba oo meel iga haysa maanta waxaad moodaa inay idaysan tahayba ilo marka aan kulanay hadda waxaan haynay muddo badan kala maqnaay. Alxamdulilah, hadda waan bixaynaa meeshaan meel kasii qurux badan aan aadaynaa. Then waan soo laabanaynaa. Marka hayse soo aragtaa.
Walaahi qurux waayeed, xataa manaaba diidaya warkaaga way ogtahay.
Haddana muddo badan waan isla qaadan doonaa insha Allah, in muddo ah. Haddana cabitaan iyo wax baan noo doonaa insha Allah, wax yar kabacdina waan kuu soo laabanaya.
Haye, gacyaa iga soo daahin haddii isoo dhaqso.
Waaya.
Haye, maasha Allah, wallahi horta meeshaa maanta waa u badiibo, waa meeshaa mar dhowba ma anaaba meelaha camal la ikeen. Wallaahi khatar maanta maxaa ka rabtaa haddii meel meeshaan hawo degan si fiicana maanta wallahi billahi waqti ula qaadan, wax isoo wacanayaan ma jirto. Meeshaana maanta si fiican hawada ugu qaadane, ha isoo dhaqsada. Bismillaah, tanna waxa iisoo wacda bal aan ka qabto.
You have received a reverse call request.
Hala, haa macanta, see tahay? Maasha Allah, waan fiican walaa, alxamdulilah. Haye, ya abwaan hee, maya maya, taas ma dhici kartee. Hee, naagaa lagu dar rabaa ah haruuxa intee ka keenta walaalay? Waxaas laiskuma ogeen, ninka anaaba isla soconnaaye, maxaa kaa qaldanadi? Ya naa warka iga soo hubi walaalay, waxaas ma jiraan, ninkaa naag laguma dar rabo, intaa soo sanaa isla soconnay, see naag looga daray? Anaaba isla soconnaaye, ninke faamiliga dadku naag ku dar rabaa. Maya maya, abee warkaas ma jiraane, saaxiibaa iga daadiyeeda, warka beenta ii dhiibine, ma igu hubtaa? Tarbeelay neeftata iga soo bixi la'ada. Fiir saaxiibay, hadda meel baan ku jiraaye, haddii ah dhow isoo waco see waa aragtaa? Haye, anaa markaan xaafadda tago kusoo wici insha Allah. Balaaya badanaa anaagta maxay sheegtay? Ninkan muxuu maanta inta ii keenayba? Wax buu ii qarinaya miya mise wax buu ii sheegi rabay? Ilaanse hadal macaan wuu ku hadlaaye, hadalkan naagtan ii sheegtay talow muxuu noqon karaa? Wax inay ka jiraan laga yaabaa idanse gabadhan weligeed imaysoo wicine, saaxiibo un baan ahaan weligeen, war noocan ilmay imaanine, se wax u wadaan? Waxaan waxbaa ka jira umalayni, bal aan ka war doono. Alla, ninkan 40 daqiiqo iga maqan yahay, intaa muxuu ku maqan? Waa inaan meelahan kasoo fafiiriyaa. Meeshaan fadhiisto maxaa anima meeshan aan fadhiisto baa u imaad yaa tag, waa inaan raadiyaay.
Habiibi. Marka abay fira is xanaajinin kow dheh. Maxaa jira horta? Dad maxaa jira la isweydiiyaa moogta?
Waxa jira anaha wareysanin.
Dad maxaa jira la isweydiiyaa moogta?
Waxa jira anaha wareysanin kow dheh. Waxaa samaynaysa adiga buu arkaysaa i hor banay.
Maya, maxaa jira la isdhahaa? Ana gabadh waa gabadhan
Wejigaada iga qarin, wejigaada ark kariye.
Fiiri, waxaan kuu sheegay ayarka horta biyuhu kuu soo qaaday horta cab.
Biyahaagadan ma rabi, ii hor banay. Ana biyo uma baahni, ii hor banay.
Maxaa jira?
Dhiiggaadiga ilaali, hor banay. Taksi baan bawacaan, ani meeshan bilaash baan buu joogaa haddaan meeshay wax qof baan wacdo, qof baan wacan, hor banay. Meeshaad ka yimaad soco ku noqo.
Dhib ma lahan, meeshaas ka xanaaqday anigaa ogaaday, anigaa og, laakiin gadaalaas ka ogaani doontaa.
Waxaan ogaanaan bajirina, soco.
Waaya.
Waa in aan dumaashigay wacaa, xaal kale ma lahana, isug asaga un baan wacaa inuu ka dhow yahay in kale asagaaba ii imaanaya. Bismillaah, ninka intaasoo sana aan la socon saana kuu galaa. Wallaahi waa xanuun, wallaahi bilaahi, adduunka nimankaaneeto jaceylkan u qaba haddana ka daran. Halo.
Halo Dumaash.
Haa Dumaash, see tahay?
Khayr, alxamdulilah, iyo waran?
Waan fiican wallaahi, alxamdulilah.
Caafimaadka?
Waan ku fiicanahay. Intee joogtaa Dumaash? Arrin muhiimaan kaa lahay.
Dumaash, xaafada ageeda kama dheeri, waa kuu dhowahayba.
Haye Dumaash, waxaan joogaa meeshaan oo bulo aan joogaay, ugu imaa adoo raali ah.
Maxaa dhib ma jira?
Haddii arrin muhiimaan kaa leeyahay, telefoon kuguma sheegi karee, ii imaw sida ugu dhaqsiyaha badan, igu imaa adoo raali ah.
Okay, dhib mala Dumaash, haddaan ku imaado.
Waa inaan arrintan u sheego oonan ka qarin arrintan. Waa inaan wiilkan dumaashigii aan u sheego, inaan ka qariyo ma ahan. Hadduu ii soo socdaaye arrintan waan u sheegi, insha Allah waan u sheegayaa. Saan xaq ma ahan, wallaahi bilaahi. Oo ninka naag wuu guursan rabaa talo dumaashigii wuu ka war hayaa u maleen, wallaahi adduunkaana.
Dumaash, waran?
Haa Dumaash, fiican, khayre.
Khayr maano.
Alxamdulilah.
Dhib maa jira? Maanta waaba yaabanaya, weligaasaan aan ku arki jirin aan ku arkaa.
Dumaash, stress baa ahay.
Stresska noocaas ah?
Yarka saaxiibka ahaa inuuna guursan rabo horta war ma ka haysa? Adaaba saaxiibo lilah isku aheedeene.
Kee waa kaas saaxiibkayga?
Laakiin aniga aad nagu ogeed.
Kii Aad wada socoteen?
Haa.
Maya.
Naag buu guursan rabaa maqlay.
War anaa ii Sheegin qof kale horta uma sheegayo, shayddaanka iska naar. Fahant? Haddii ay jiraanna waad ogaani doonaa, oo weli hadda ma ogaanin oo ninkaas xalayto aan isla joognin waxba iima sheegin. Ma fahant? Maxaad ku aragtay? Wax caddeyn aad ku aragtay ma jiraan mise wax laguu sheegay?
Hor dumaash, gabar baa isoo wacday oo iyaga qaraabo ay yihiin. Adiga dumaashiga iyo dumaashiyaasha ugu jecesha aan ugu jeclahay aad tahay horta.
Si fiican.
Marka wax walba inaan kuu sheegana waaba iska go'aansaday, laakiinse qof kale maan wicin, walaalihiistan waan aqaanaa, wixii dhan ma wicin. Wax adi aan kuu wacay adaan kugu kalsoonahay.
Horta waa jirtaa, asna si aad iyo aad uu ku jecel yahay ninkaas. Mana ilaaha inuu maaragta maanta ku qayaanayo gabar kale uu kugu dul shukaansanayo, laakiin saas ay tahay waa ogaani doonaa wixii jira, waa ka sirgaari insha Allah.
Dumaash, horta adiga waxyaalaha oo naagtuu shukaansanaya waxaas ma ogaan kartid, ilaanse wax uu kuu sheegahay.
Xalayto aan isla joognay uu ii sheega, wax uu iga qariyay ma lahan. Hadda haddii ay wax jiraan anaa soo silbaara, anaa kuu keena warka si ay wax u jiraan kulli.
Dhib ma lahan, haddadaan la joogo meeshaan horta asaa igu yeeray, halkan anaa saa isla imaadnay. Meeshaan jabidegisa ugu imaanaynaa ee soo kac, meel baa kusoo habadalatid.
Tan aan kulahay mahano, meeshaan weligaa kuguma arkin oo bannaan ubax iyo wax kuguma ogeeno. Sababta meeshaan waxa ku keenaa maanta la yaabana mahano.
Madaxa ay xanuunahay kow dheh. Meeshaan ninkaan ii wacay oo kaale waqti isla qaadanaynaa ay dhahay. Biyaan kuu doonay, waan kuu soo laaban buu i dhahay. 40 daqiiqaan sugaaya. Markaan daalay oo uu imaanaynin inaan arkay baan waxaan is dhahay, bar meelahan amuu dukaanka amuuba fog yahay, bal kaala soo fiiri. Haddaan taga naag buu la taagan yahay.
Maya.
Naagtuu la taagan yahayna maba aqaan aniga.
Maya, asaga hadda meelaha muu ka dhow yahay mise wuu baxay?
Baxya. Joogya maba sheegi karo.
Okay.
Inuu naag la taagnaa unbaa arkaayo. Madaxa igu xanuunaya markuu iga daba imaaday xataa waxaan dhahay warkaaga ma rabiyo, hor bane.
Okay, hadda maxaa xalay, maxaa la sameeyaa? Waxaan sameynay.
Wallahi ana hadda waxaan kugu yeeruun inaan israacnoon xaafadda aa aado. Maxaa la dhihi jiray, ilaan saadahanba gaari kugu ogaay, waxaan is lahaa dumaashigaa xaafaddaa ku geeye. Ilaan sa dhowdaan qof kale u yeerto wax kale inuu haatana iska dhaadhiciyaan ka baqay. Ilaan waa jaceylna wax ugu jiraaye, waan isu xanaaqnay, xaqiiqdu way soo bixi doontaaye. Waxaan is dhahay un dumaashiga u waca.
Okay, hadda xalka kula gudboon waxaa waaye inaan ku wado xaafadda ku geeyo.
Haa, horta xaafadda gey, bar wixii kale adigun baan kaa sugayaay.
Okay.
Haa, iyo warrame.
Maasha Allah.
Haya, caafimaadkiin?
Waran balad.
Khayr oo ku fiican.
Hadda Daqiiqad ka hor inaan kusoo wacan rabay.
Haye.
Meeshaan wax u fadhina ma arkaysaa?
Hee.
Complain alii keenay.
Haye.
Gabadhaan ma qanta?
Haa.
Maxay ii tahay?
Dumaasho waay.
Dumaashaday maana?
Haa.
Waxaa igu dhahday ninkii saaxiibka aad dhaheedeen aroosaas gali rabaa ee ma ka war haysaa?
Innaa lilah, haye.
Arrintaas ay soo gaartay, arrintaas maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan.
Ani gabadhan waxay ugu soo aragtay dumaasho anagoo isla joogno ley.
Dumaasho teeba?
Meeshay ka hinaaqday.
Teeba?
Dumaashaday.
Gabadhaydana?
Haa.
Okay.
Anagoo isla joogno ayaay macnaha maaragtay soo aragtay, waxba kale ma hubsan, waa iska soo orodayba.
Okay, meesha xaggay ka socotaa miyaa dhibka kulli maanta dhan aan wax raadinayo aan lahay gabadhan ninkaas xalay isla joognay aroos iyo waxba iima sheegin, waxaan baasa sheegi maxaa aan lahay.
Dhibka dhan wuxuu ka socdaa dumaasho anoo xaaladda ka warsanahay ayay soo martay. Markay soo martay waxay dhahday marka sideesba macnaha maaragtay aad qofkaaga kula istaagi kartaaba.
Dumash.
Haa dumash.
Dumash.
Haa dumash.
Gabadhan waxaa waaye waa qofta aan wada socon, iska bara, ma fahan?
Maasha Allah, maasha Allah, barasho wacana baa.
Gabadha aad ku aragtay ninkaana gabadhan waa haddii aan qaldaneen.
Sax, waa runta, waa gabadhaan ku arkay.
Waa hadal horen aan kuu dhahay, hadda waxaan ku dhahay ninkaas waxaas ma samaynaya ama ka fiirsatay, waana soo baxay maano gabadhan.
Sax.
Anaa wada soconnaa, waa qofta aan wada soconnaa.
Waan gartay.
Ninkaana waa dumaashadiis saa laajiligaas ula fadhi qaladaad fahantay, bal ka soo noqo.
Gartay.
Ninkana waa kana waa fadhiya yaa idinka la isfahmo oo maaragta ka xal mara wixii indhax mari.
Haa, waa runta wallaahi, anigoo waxba hubsanin ayaan horta aan ku dhaqaaqay, ilaan se wax baan kuu doonaya isku ogeene naag buu asoo agtaaga markaan arkay aniga waaba maseer baa i qaaday.
Cabine.
Haa.
Beebidaa maaragta.
Maya, diyaar waay, diyaar. Aniga waxaa waaye mar waliba aan waxba uma qabo, ma fahantay? Qaladkaas yaraa ka dhacay, qaladkan waxaa waaye haddayba fahantayba wax cillado haddaan ka damban dhex mari doono ma jiri doonaan, haa.
Haa, horta hubsiina hal baa la siistaa, hore baa loo dhahay. Anigoona waxba hubsanin baa un gacan qaadaybo. Marka waxay ahaataba hadda aniga asaga unbaa ku heshiinayne, insha Allah mar dambe waxaas ma dhacayso, mar dambana.
Wax hubsanin waxbaa falin.
Insha Allah mar dambe ma dhacayso.
Intaad wax falin.
Wax fiirso.
Haa, way igu ogtahay dumash.
Dhamaatay oo hadda maaragta Waa heshiiseen si aan jeclahay meeshiina kasii wata, aan maqlin wax dambe, cilida dambe aan soo dhexgalay aan maqlin.
Haa. Bas waay.
Haye, insha Allah.
Waad ogtahay waay.
Dumash.
Aad waa dhamaatay.
Hee, barasho wacan haddee. Wacan.
Galaan saara.